Wallaahi billahi talaa waa la isdagaalayaa. Wiil walaalkay isbitaal inta Malaysia ku xanuusnaa. Marka waxay ahayd saq dhexe. Isbitaaladana waa aragta, wuu jiifa asaga. Habeenkii cashaa la siiyaa ilaa 2 saac camal oo kale markay tahay bas, ilaa subaxda cuntada la sugaa ma. Okay, bas marka mukiifkana waa aragta qaabow zaid waa maarata isbitaalada. Ma aqaan ma wax uga dhiga on purpose dawada qofka ha gasha miyaa, waa fahmi la ahbo. Ani marka wiilka walaalka sariirta ku jiifaa, aniga meesha marka qolku anaga asaa jiifa keligiis. Marka xaggaan oo kale waxaa taala fadhi camal oo kale ah, bustana ima siin, wax dhanna ima siin. Qabowgiya caloosha iga dhacan oo gaaja ay qabatay. Cuntadayna waa la bixiyey, walaalkeen cuntadiisa isku hubsaday. Iridin ugu xigta albaabka oo dadka inaa dadka xanuunsan safay ku jiraan qolalkooda maaho. Xariif xanuunsan qolkiisaa gale, tartiib u gala, asaga lama joogin. Cuntadiisa muuse taaban, asaga waa soo qaatay, waa isku hubsaday, saxamadii marna wuu celiyey, meesha u dhigay. We listen, we don't judge. Fariixa zay.
May.
Su'aal.
Hal su'aal.
Maxaa su-aasha maxaa?
Markaa yareed ma caylnayd?
Maya, Malaysia aan ku cayilay.
Walaahi.
Walaa waagi hore iskoobaha caadiya.
Wiil walaalkee jira oo cuntada saasoo kale u xadi jiray.
Haye.
Maasha Allah.
We listen, we don't judge. Adiga walaalka ha iga sheekeen, igdaa. We listen, we don't judge. Miskiinka aan judge garayn, walaal macaani communitygan.
Haye,
Waa soo galnay. Agtan wallahi hadda igu qosasho, wallahi billahi talaa waa la isdagaalayaa.